Ma fahamta?
Way jiraan Naaga waa la tahaa, ninkii naagtu waa waxay ku heshiiyaan.
Naaguma
Laakiin ninku ku raba inuu mataqaanaaye to ku guursado, waa inaad ku heshiisaan. Xataa girlfriend, boyfriend, waa inaad ku heshiisaan.
Meeshaan naaguma joogto.
Diyaar u ahayn, iyadiina kugu khasbayso dhibaato.
Naaguma joogtaan ku yidhi, meeshaan naaguma joogto, dhiiqaa joogta. Meegna ma qaadan karto, maydna ma caayi karto, qof daaroodana iskama celin karto, sababtoo ah baalashaan ka rifo. Runteedii anaa keenay, anaa keenay runteedii, anaa keenay. Anaaba keenay baan ku yidhi.
Waxaa kala reebay inaan dadka qaarna la dhaho xishooda, qaarna la dhaho xarig maran baa tahay. Ma dhacayso shaashada garaac. Ma
Mukhtaar nin baa tahay, Mukhtaar nin baa tahay. Ninka iyo aabihiinba wasa.
Nin ma tihida.
Ninka iyo aabihiinba wasa.
Nin ma tihida, laba nin baa tahay. Karbaash baan ku iri, adaa haysta.
Ninka iyo aabihiinba wasa.
Garaacdi karbaash, waxba kaama gelin afkooda.
Waa ceshan weydeen, waad ceshan weydeen, laakiin anaa meel saarhaya dhiiqo.
Casar walba waa usoo Casar walba.
Dhiiqo Rooble. Dhiiqo Rooble.
Farmuuskaaha baan halkaan usoo dhiganayaa. Casar walba caydeeda baan usoo fadhiisanaynaa urto.
Dhiiqo Rooble.
Halkaan u fadhiisanayna.
Dhiiqo Rooblaa la dhahaa, dhiiqo Rooble, dhiiqo Rooble. Istaaggay ku kaadidaa, istaagga sidii gaalada xataa istaag kuma kaadido.
Waa kuwa inta kaaja falalalalax ka siiya.
Bawdyaha ka qoyan.
Siilka ku catireeya weeye isagoo kaadi leh.
Bawdyaha ka qoyan.
Xataa biyo ku balaq balaq siiya isagiyo mataqaanaa to qoyan mataqaanaa diraca inta mariya la kaca oo hadhowna iyagoon faraha iska dhaqan cuntada la gala weeye. Weligaa saabuunka ku aragta.
Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, marka aan bartay ee gurigeeda aan tegey ee aan kasoo tuuladii degantaa layga bartay, dadka tuulada la deganta la yeeraa, waxaa la yidhi ma waalatay baa laygu yidhi, ma waalat, maxaad ku falaysaa naagtaan, maxaad ku falaysaa baa la yidhi, bulaacaddan maxaad ku falaysaa baa la yidhi, bulaacaddan, ma fahamtay? Bulaacaddan maxaad ku falaysaa? Markaasaan idhi waa qooqanaha, waa qooqanahay baan idhi. Nin qooqanna waxba ma arkaan idhi, nin qooqanna waxba ma arkaan.
Ma uriyo markuu xoogaa qooqu ka damo Maaragtay uriyaa.
Qooqa.
Dameer Calasow baa yidhi ku soco. Markay maantii horena waa ku idhi, aan social mediaha soo galay oon meeshiisa qabsaday baan waxaan ku idhi badda adaa ku tuuray ee maa badda ka saartid. Ha, markii hore aan ku idhi, markii hore kumaad odhanay, adaa markii dambena badda ku ridaan ku idhi. Hawiyow, halkan soo wada fadhiista, maxaa idin daba dhigay? Yaa geesigaas halkaas taaganoo halyeyga ah, yaa oo gabadha uraysa inta idinka guursaday ama idinkala saaxiibay u qubeeyo qubayskiiyo nadaafadda baray, inaad cayrcayrsataan oo meelahan kusoo qorqortaan cay, yaan caytami karin, yaan af lahayn, yaan idin karbaashi karin. Ku socaan ku idhi, ku soco, nadiska wado, nadis ku dhalay karbaash rushee baan ku idhi.
Waxaan ku yidhi
Arooskaan aamuska
nimankii dad
Shaashadda garaaca, war shaashadda garaaca, awa gacmihiini, shaashadda garaaca. Saacaddaana kolay soo yaaceen mooryaantii oo dhan
Codkaaga adiga laftigaaga codkaa kugu soo noqonaya, maxaa dhacay?
Shaashadda garaaca, shaashadda, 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 shaashadda garaaca.
Tolkeed baan inta iskugu yeeray, tolkeed baan inta iskugu yeeray oo Abgaal iskugu yeeran, waxaan ku yidhi gabadhiina ha layga celiyaan ku yidhi, gabadhiina ha layga celiyaan ku yidhi, gabadhiina banaanka iga mariya.
Ku soco.
Abgaaloo dhan gacantii ka Abgaaloo dhan gacantii ka taageen gabadhan. Abgaaloo dhan gacanta hadday ka taageen, anaa meel iska marinaya.
Gabadhan horta hore waxbay aragta, wax macaan bay aragta, dhadhan bay kugu haysaa. Meeshay inta halkaa fadhiisato maalin walba na baryi lahayd, wallaahi soo celiyo, wari adaarooday, waa idin jeclaa hadday dhihi lahayd, waaba u garaabi lahayd.
Maya.
Wasakhdii bay idabdarro ku darsata. Ku socaan ku yidhi, waa la karbaashayaa, walaysan fuuq dambe kaa siinaynin.
Wasaqdii iyo qurunkii bay eedarro ku darsatay iyo inay ragga caydo, ma fahanti? Sabab waa la baryaa dadka, waa la baryaa dadka, waa la baryaa, lama caayo. Waa la baryaa dadka, lama caayo. Dadka waa la baryaa, lama caayo, ma fahanti? Abgaaloo dhan waa ceshan waayeen, Abgaaloo dhan way ceshan waayeen. 5 saaco saaka, 11-kii subaxnimo meesha ay soo fadhiisatay ilaa hadda igu caayaysaa. Hal qof walba wuxuu leeyahay oo Abgaala, ku soco, ku soco, wax yar maaha, wax yar intaan ka ahayn, ku soco, ku soco, ku socay leeyihiin. Adeer, ninka meel Ninkan Mareexaan meel iska saar bay leeyihiin. Ninkan Mareexaan meel iska saar. Wax fahamtay maaha. Marka
Ninka Mareexaan iyo naagtan Majeerteen oo Daarood labaduba yihiin baa halkaan usoo fadhiisanayeen, lama kala xanaaqaan weeyaan. Adkaystaa Biriq, biriq yaa horta keenay biriq?
Weeyaan ku yidhi.
Saanagu ma bixin kelmadda.
Magacaada adigu keentay wey.
Madaha la igu saari jiray maaha biriq yaa.
Waxaan ku yidhi
Haddii biriq uu ah, maxay u doobinaysaa? May aamusto ka dambe.
MMSA maanta waxbaan kuu sheegi. Intaa adoo nin raga aa naag soo kaxaysato oo sariirta la timaado oo dharkii ka dhigto, weli sanka ma ka qabsato, ma tiri waa uraysaa, musqusha gal aan kuu qubeeyey?
Anigu nin Hawiyaa baan waagaan guursaday baan wuxuu idhi afkaaga urayo, or soo xadayo, markhaatina waa leedahay. Bom.
Yaa.
Ninka Hawiye waagaan guursaday or soo cadayaan ku iri.
Okay.
Geeyey.
Intaad u yeertay.
Indhahana Dhakhtar baan geeyey, cardiida hadda.
Okay, intaad u yeertay Intaad u yeertay ma tiri weligaa anigu shantayda waqti baan tukadaa, ma tuntee aan shiiq u yeero ismehersano oo meherkii makaa diid?
Sheegin waa la ogyahay. Dabdara waxaasoo dhan waa sax. Sheegayo Beentay bay ahayd.
Ha tiraahdo.
Waa runtiis, ma aan qubaysan jirin, waa runtiis, ma cadsan jirin, waa runtiis, wax walba nadaafad ayadaaba sheegi jirtay inaan Wax walba ayada intay keento halkaas raalli ahaanshaha bixiso, cid kusoo noqonaysa.
Intii oo dhan bay isku caddaysaan ku yidhi. Intii oo dhan way isku caddaysay. Waxay iskugu caddaysay, waxay iskugu caddaysay daacad baan ahaa, aniga daacad baan ahaa.
Miskiin baa tahay, wallahi billahi tallahi.
Daacadnimadaa ka hadlaysay soo mogi. Daahir Calasow laftigiisaa wuxuu yidhi waad isbedeshayoo waa isdhaqdhaqday buu yidhi.
Dee waa la caayay.
Laftigiisaa yidhi. Ma fahantay? Marka wuxuu yidhi ninkii reer waqooyigaa wuxuu yidhi haddaan riin iyo rasaas laga bedelin ma riinjaa wadi gaari raabuqay.
Gaari raabuqay, waa sax.
Ha, aniga geerish manaag baan ka hayay, geerishkii Cismaan Caataan galaan ku yidhi, geerishkii Cismaan Caato.
Waa sax.
Cismaan Caato geerishkiisii baan galay baan ku yidhi.
Baad gashay bilaa biyo ah, musqul bilaa biyo baad gasha.
Musqul bilaa biyahan galay. Musqul dhashay baan galay weliba oo bilaa biyahan ku yidhi.
Waa runtaa.
Ha, ma fahantay? Marka Mareexaanku luuqay waxay igu soo wada qori gabadha ka leexo, ma gabar baa meesha joogtay, dadkii dhalay baa ceshan waayeen.
Musqul bilaa biyo baad gasha. Hawiye intay Daarood nacaybkiis lahaayeen bay boosaneerooyinkoodii niman Daarood guurso dheheen. Markaad edab yeelataan waa laydin karbaashayaa.
Wax ay fiiri, anoo la fadhiyay maytada Daarood caayis, anoo la fadhiya.
Nacam.
Ma fahantay? Waxaa idhi wax walba way ka baxaysaa, wax walba ee dhaqdhaq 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 dhaqdhaq, markii dhaqdhaq ma weydina waa ka danaysta.
Waa sax.
Waa ka danaysta.
Waa sax.
Ma fahantay? Marka maxay iga dabawaalanaysaa? Ani waaba danaystee. Waaba danaystay.
Ya ukaadi, anigu halkaana idiin soo fadhiisanayaa, kuwin kordahab baa lay dhahaa. Qof walba way arkaa cilaankaa iga qamle, unsigaa iga qamle, udgoonkaa iga qamle. 6 sano baan sida loo qubaysto iyo sida loo istijoodo iyo sida loo cadaydo iyo sida laysu dhaqo iyo sida fitada loo dhaqo iyo sida candhada loo dhaqo iyo sida xudunta loo dhaqo iyo sida ilkaha loo cadayo, dhagaha loo nadiifiyaan idin baraya. Maanta in aniga ceeb ii tahay maanta idinka oo jooga 2022gii in laydiin keeno baaradiina baraha bulshada la keeno, aniga ceeb ii tahay. Tacab khasaarba f bay keenta naagta cuntaa, waa f, f bay keenta, afkeedana way ceshan weydi. Ku socaan ku yidhi, ku soco fadarada karbaash.
Waxaan ku yidhi Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay baan ku yidhi, Itoobiyaanka ma maqli jirtay wiiggii ama bishii mar qubaystaan? Ma maqli jirtay? Qof aan qubaysanayno markuu seexdo soo shiiraya, maaragta adigu weli?
Haa, waa khasab, haddaysan qubaysan maxay
oo afkiisa urka ka soo baxaya. Aniga naa kama hayn Abgaal, Abgaal naa kama hayne, bulaacad baan ka hayay, bulaacad. Bulaacaddiina way ceshan waayeen, bulaacaddiina way ceshan waayeen. Geerishka Cismaan Caataan hayaan ku yidhi, geerish dhan baan waardiye ka hayay, geerish dhan ee Cismaan Caata leeyahay baan hayaan ku yidhi.
Geerish baabuur jaban, baabuur burbursan ka buuxdo.
Baabuur qashina ka buuxdo.
Qashina ka buuxdo baad
Ilaahay baana iga soo badbaadiyey.
Waa gartaa, waa ku soco.
Markaan ku daalayna Ilahay baa iga soo badbaadiyey.
Wallaahi gabar maantay joogtay waddan kale oo dibadahaas ku Australia joogto ila soo hadashaa, waxay tiri maasha Allah, wallaahi wabilaahi oo tallaahi inuu nastay tiri, quruxda ka muuqata, wuu isbedelay. Marka dadkii oo dhan baa kuu garaabay, jahanaba naaru jahanabaad gashay, adduunkiiba naaru jahanaba ku gasha, balaaya kula tagtay oo ku dabadabaysatay, walluusan kugu soo noqonaynin, waqtiga ha iska lumin.
Wallaahi, wallaahi, Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been sheegayne. 6dii bilood aan ka soo maqnaa saan uga raystay inaadan malin karin baan ku yidhi, iyo nolosha aan galay. Marka maxay iigu waalanaysaa? Maxay iigu waalanay aniga? Ma fiiri, ma Abgaal bay nin ka weyday? Maxay ani iigu waalat aniga? Maxay iigu waalat
Waxay waxay tidahdaa nin Habar Gidiraan guursanaa, nin Habar Gidira.
Yaa raba?
Wallaahi oo bilaahi oo Tal nin Habar Gidira haddaad guursatid, jannuu noqonayaa wiilka Daarood ama wiilka
Yaa raba? Waxaan ku sheegaa, waxaan ku sheegaa, waxaan ku sheegaa.
Yes.
6 bilood, 6 bilood oo kasta ilmaha aabbahood ma arkay baa Maraykan ka yimaado, iskala dega, la dega. Kuwa magaalada jareerka magaalada la degan, maaragtay, jareerka magaalada la degan oy leefka la soo galaysay baa la seexdaan ku yidhi. Yaa raba? Waa dhiiqee.
Waa masquul.
Anigaa dadka dhigahayey, anigaa dadka dhigahayey.
Fiiri, gabdhaha Sooma iyo galmuudka, gabdhaha Soomaaliyeed, ma waanan casharadaydii idinku barinin anoo kuwin kordahaba? War haddaad nin raacaysaan oo dhayd aadaysaan, idinku intaydnaan ninkaas raacinin, idinku raaxaysta. Ma ayna idin baranoo markay biyuhu kaa yimaadaan ninkaas raac saa isu kontroolshi? Ma waana idin baranin? Maanta waxa laydinku sheegayo madarba bashac, madarba bashac. Naa wallaahi bilaahi tallaahi inaanan nimanka dembi ka gelinin. Waa idin baray, galaasi badan baa idin baray, kor iyo hoos baan idinla hadlay. Wallaahi oo bilaahana wiil Soomaaliyeed dembi ka gelaynin. Hawiye hadduu ahaan lahaa, saan uu siduu u hadlayo wallaahi u helan lahaa, buu u hadli lahaa. Sababtaan ugu hilinaya waxa weeye, reer dhan baa waxay rabaan inay xaarkooda ku rartaan. Xaarkiina saaran maysaan. Intuu la joogi karay musqushiina, intuu liif bay isku dhaqay, intuu Dettol isku dhaqay iyo intuu dib baan idinku soo jaaj garaynaynaa. Runtaa idiin sheeganaa, noo leexda wiilka, jannaa laydinku taagiye. Naagahan xunka anaa u wada fadhiya halkaan. Laahi oo bilaahi oo tallaahi wiilka iyaga annagoo ku nool adduunka aydnaa cunayn. Naya, nooga leexda wiilka, nooga leexda wiilka. Musqulaha aad geliseen wiilkaan musqul kuma jiri kara. Wiilkaan dowlad iyo siyaasad buu ka yimidoo waa nin dahab lagu soo anqariyey. Ha nooga fadhiista wiilka, naya, nooga leexda wiilka. Nin reer diiniyo halkaas taaganoo baar qabaho, beautiful oo maasha Allah, gul maasha Allah soo dhaha baad waxaa rabtaa inuu musqul ku jiro. Hawlama musqul ku jiri karaa? Hashada gargaraaca ku soco, ku soco, anaa kuu jooge.
Maya, maya, MMS, waxaad ogaataa, ma taqaanaa? Waxaad ogaataa 6 bilood, 6 bilood baan kala maqanna. 6daa bilood hameen walba qolkeeda markay furayso anay igu furaysaa. Waa iga hari la'da.
Haa, dee macaan bay kugu haysatay.
Ma fahamtay?
Laga tegi kartaa dahab baa tahay.
Waxay samaysay gabdho Mareexaana oo Maraykan joogay soo kaxaysatay. Waxay tiri ninkan ha liigu celiyo. WhatsAppkaa la soo galay, WhatsAppkaa laiga soo wacay, luuqaa la ii soo galay. Waxaa la yidhi gabadhan la heshiiye. Waxaan ku yidhi go'aan haddaan gaaro waa saan u gaaray, go'aan haddaan gaaro waa saan u gaaray baan ku yidhi. Ma fahantay? Geerishkii Cismaan Caataan ka soo baxay, kuna noqon mahayaan idhi. Geerishkii Cismaan Caato haa baan ka soo baxay. Ilaahay baa isoo bixiyey, waa isfurdaamiyey, waa sixranaa. Markaan ag fadhiyey waa sixranaa. Waan isfurdaamiyey, caafimaad baan qabaa baan ku yidhi hadda. Kuna noqon maayo. Gabdhihii Mareexaan saddex jeer, afar jeer ay iisoo dirtay. Soo wax fahanti maaha? Marka waxay tiri habeen walba haddaad ku furtid barnaamijka, markaad furaysid Mukhtaar, haddaad ku furtid Mukhtaar waa soo ceshan kartaa. Mukhtaar qasab laguma soo celiyo, qasab laguma soo celiyo. Mukhtaar nolol buu samaystay, marwo edeb lahu qabaa, marwo edeb lahu qabaa. Ma fahanti? Marka intaan intaan Caawa intaan hadday u noqon weydo, hadday xasuus u noqon weydo, hameen walbaa usoo fadhiisanaya, hameen walbaan ku yidhi.
Shaashada shaashada raaca shaashada. Soo ilaa ay ka aamusayso halkaan soo fariisanayaa, adna waa soo fariisanaysaa.
Hameen walbaan ku yidhi waa usoo fadhiisanayaa.
Anigu uma hiilinaya naag reerkoodu. Aniga haddaan nin maanta oo dhan ka laalaado, anigu hal nin baan wax i furay aan ka hadli jiray. Ninkaas aan ka hadli jiray inta badanna lacag baan ku lahaa. Hadday inta gabadhaas soo fariisto ay ku leedahay lacag baan ku leeyahay, waaba garana. Laakiin ninaan lacagna lagu lahayn, habeen iyo maalinna la caynaayo, haddana la leeyahay waa biriq. Hadduu biriq yahay, maxaa beerka ku caddeeyo? Hameen walba u balac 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 leedahay oo la balweysaa. Hadduu biriqaa, maxaa u balweysaa? Kuwan waa biriqs. Haddii gabadhiina biriqaysatay, maxaa la balweysaan oo cayda usoo qoraysaan? Ha waa raadinaysaan, soo maaha? Inaa idinkuna aragtaan baa rabtaan. Habarteeday kata inayna arkaynin. Cirku intuu idiin jiro idiin jiraa baan ku iri. Yaa big weeye, biriq maahan, waa big. Marka bigi baa wada inaa aragtaan baa rabtaan, markhaati ka furtaan.
No, nayaara.
Amisho, Amishoy, Amishoy, adaan nin ahayn, adaan banaag ahayn. Amishoy, gabadha cayda soo qoraysa. Amisho, Amishoy, Turki baa kula ciyaarayay, Turki baad jalaatada ka qaadanaysay, Turki baad jalaatada ka qaadanaysay. Ma iska daa, iida adiga, Amisho. Abaye, Turki baad la niikinaysay, Turki kula niikinaysay, xabad jalaata aad ku niikinaysay. Isku mid baa tihiin adiga iyo ayada, isku mid baa tihiin.
Ha, musqulahoo dhan isku soo taadiya xeebta ruuxa gaala badweyne.
Abay.
Abaal barane.
Abay, isku mid baa tihiin.
Isku soo daadiya xeebtan, isku soo daadiya. Hawiyow, in laydinka xishoodaad barateen.
Xabad jalaata aad ku niikinaysa, abay, same baa tihiin, same baa tihiin wallaahi.
Ayana waa
Xabad jalaata aad ku niikinaysa, marka yani cay soo qoraysaa. Ayadana Ethiopian bay u niikinaysa, adna Turki baad u niikinaysa. What the fuck?
Way dhacdaa, halkaana laysoo fadhiisanayaaye. Naagtii nin shisheeye guursanaysa ay qubayso, naagtii nin shisheeye guursanaysa ay qubayso.
Waxaan ku yidhi MMSA.
Naagtii nin guursanaysa.
Hawiye way yaqaanaane, Hawiye way yaqaanaane. Ninka guursanaya xaggee joogaa? Ma nin sixran ba? Ma nin sixran ba? Ma nin sixran baa ninka guursanaya? Way yaqaanaan meel waxa waaye, meel oo ani aan meel aniga aan ka kaajaayo. Dhegayso meel.
Kaas hafradi baxaasna.
Shaafici, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shaafici.
Si toosa waa lay maqlaa, soo maa?
Horta maya, may u kaadi, Shaaficiyo. Horta Shaafici waa ku salaamayaa. MMS ku soo dhawow qolkeeda. Shan waxaa la keenay 5 saac. Niyow Abgaal cid walbaan la hadlay, Oromaan la hadlay. Qof iga reebta naagtan waa la ahay, qof iga ceshto waa la ahay. Mareexaan adiga intaan ka ahayn iyo laba qof oo kale waxay leeyihiin: "Mukhtaara, waa ida darantan, gabadhan maxaad ka rabtaa?" Bac bac bac, anaa luuqa layga soo caayaya. Soo wax fahanti maaha?
Aad iyo aad.
Abgaal markaan la hadlay, gabadhan waa laiga reeban waaye. 5 saac saaka maqaayadda ay soo fadhiisatay, aniga oo hooyada iyo aabbahayba dhinteen, waxay tiri: "Mareexaan baa isoo wacay, ninkan waa wacal baa la yidhi." Aniga baryahan oo dhan waa laisoo wacay, WhatsAppkaa laiga soo wacayay, gabdha Maraykan jooga oo Mareexaana isoo wacayay. Waxaa la damcay in liigu celiyo. Waxaan ku yidhi meel aan ka tegey weligay wallahi baana ku noqon. Qofku inuu go'aan leeyahay wey. Nolol baan samaystay, gabar afgaaban oo mustaqbil leh oo aniga marwadaydiya oo imaqlayso iga dambaysaan haystaa. Soo wax fahanti maaha? Waana ka danaystay baan idhi naagtaan. 5 saac saaka maqaayadda ay soo fadhiistay ilaa hadda aniga caayaysaa. Abgaalka meesha u saaran intaan wax yar ka ahayn oo aniga isubadgaraysa.
Shaashada garaaca, shaashada.
Abgaalka waxay leeyihiin: "Ninkan Mareexaan ku soco abaayo, horey u soco abaayo, ku soco." Daaroodna waxay ku leeyihiin: "Mukhtaarow, gabadha ha caayi." Daaroodka faan baa dilay, soo moogid faan.
Aad iyo aad.
Afkaaga qofka marka uu kaa reebi waayo, cid kaloo kaa reebaysa ma jirto. Naagtan hadda ka hor bay tidhi: "Warkaas yuu kaa bixin, cidna ha u sheegin," bay tidhi. Ayadoo maqan baan taleefonkeeda waxaan ka qabtay nin Etoobiyaan ah, adeerkeed buu ahaa, Oromo ahaa. Naagtan Oromaa dhashay. Abgaal way sheegataa, Oromaa dhashay, waa Oromo. Soo wax fahanti maaha?
Aad iyo aad.
Hal qof oo hooyadeed iyo aabbaheed ay dhaleen Ilaahay magaciinaysay barin. Hooyadeed qaxootiga Xamar u dhow oo kore bay degan tahay baa la yidhi. Weligeed ma noolay igu tiri aniga. Soo wax fahanti maaha?
Sax.
24-ka saac marka aniga lagu socdo, nin baan ahay ee aan aamuso, iska aamuso, oo habeen walba page-kii la furaba ama TikTokii la furo aniga laygu furhayo, dee inaan wax iska celiyo xaq baan u leeyahay.
Horta Mukhtaar, horta aad
Caawa waa ka baxaya, waa ku siinaya, awkaadi, waa ku siinaya, waa ku siinaya, awkaadi.
Adigana waa ku salaamay.
Waa ku siinaya, awkaadi. Caawa runteedii baan taabtay, intii aan qarinayey oo ugu dambaysay baan weliba qaar sii qarinaya, waxyaaba badan baan sii qarinaya. Anigu gabadhaan maana qabin, way isixratay, meher xalaala kuma qabin, sixir baan kula deganaa. Anoo nolosheeda xaaraan gelin baan xaaraan kula deganaa, sababtoo nin sixran baan ahaa. Ilaahay baa isoo furdaamiyey, waana ka toobadkeen.
Aad iyo aad.
Soo wax maantay maaha? Dee anigu geerishkii Cismaan Caatoon la kala xigin baan galee. Ilmahan ay la walwaalanaysaan meeshii la aadaysaa la aado, ilan geerishka Cismaan Caatoon la kala xigin baan galee.
Aad iyo aad horta.
Oon baabuurka dhigta anigu ye.
Horta waxa weeye, Landheere, aad baan kuu salaamayaa.
Ku soco.
Boqoradda NS na aad baan u salaamayaa. Niyo waxa weeye, horta Landheere bannaan degay baa tahay. Naagtaasu hadday dad leedahay ama dad la dhasheen ama hooyihii aabba leedahay, waxa weeye oo dad cidda ay sheeganaysa ay tahay, waxa weeye dadkeedii baa la arki lahaa. Anigu waxaan ku aqaanay Ardisababa naagtaas, ayadoo waxa weeye Itoobiyaanku iska haystaan oo waxa weeye meelaha maalin walba Jaamac Jiis, waa ninkii Ardisababa tagay baa yaqaana geerishka meesha la yidhaha astaanka Jaamac Jiis.
Ku soco, ku soco.
Iyadoo Waxa weeye iyadoo lagu caycayrsado, waxa weeye Oromada iyo balaayada isku dabamaraan baan horta aqaan. Anigu niyo markaad guursatay, anigu horta waaba yaabanaaba, naagtii Ardisababa ku taqaanay ma ahan miyaaba naagtan ninka Mareexaankaa guursaday oo laandheeraha maysan naagti ahayn. Waxa weeye hadday dad leedahayna, walaale, waa baraha bulshada laga qabsan lahaa oo waxaa la dhihi lahaa dad sharaftan.